War degdeg ah ayaa hadda soo dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tallaabo militari ka qaadi doonaa dhammaan mas'uuliyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Siciid Deni, Farmaajo, Ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Sheekh Shariif iyo xubno kale ayaa la qorsheeyey in weerarka koowaad lagu qaado haddii aanay Muqdisho ka joojin dhaqdhaqaaqa bulshada lagu kicinayo, sida uu sheegay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin dulmaro xogihii ugu dambeeyey ee hanjabaadda iyo handadaada culus ee Villa Soomaaliya ay ku haysa mucaaradka, waxaa ka dhalan kara iyo sidoo kale tallaabadan culayska ay soo saari karto dhammaan xubnaha mucaaradka ayaan idinkugu baahi doonaa halkan. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo qaadatay go'aan ka dhana maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo ciidamadii ugu badnaa oo loo soo raray furimaha dagaalka. Haddaba tallaabadan dhabarjab ma ku noqon kartaa xukuumadda dhowaan la cooshcooshay ee waqooyi bari Soomaaliya? Firdhiyasa maxay kaga dhigan tahay tallaabadan? Waxaan rabaa inaan idiin dulmaro xogahaasi iyo xogo kale oo hadda soo dhacay, balse haddii aadan hore noola joogin, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkan sheergareeyo fogey. Halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Nuxurka Wararka ee kamid noqo saaxiibada nagu tixan oo hela xogaheena, barnaamijyadeena, falaqeynteena siyaasadeed iyo dulmarka guud aan ku sameyno hadba xogihii kasoo cusboonaada siyaasadda dalka. Waxaan ahay Cali Baashi Cabdi, Nuxurka Wararkana waad naga daawanaysaa. Haddaba aynu ku bilownay wararka aanu helayno waxa ay tilmaamayaan in maantadan wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya uu qorsheynayo ku dhawaaqidda weerar ka dhan ah dhammaan xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho. Xubnaha sida gaarka ah ee la yaabo in loo beegsado waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee dalka, oo maalinimadii shalay Villa Soomaaliya u tegay handadaada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shariif oo ay wehelinayaan Cabdulqaadir Cusubleeh iyo Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ugu tegay, iyadoona halkaasi ay ku qaateen kulan qaatay wax ka badan 5 saacadood oo isfaham waa kusoo dhammaaday. Labada nin ayaa shalay waxay qaateen go'aankoodii kama dambaysta ahaa iyo sidoo kale in hadda wixii ka dambeeyay Shariif Sheekh Axmed uusan damaanad qaadi karin nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna yidhaahday mas-uuliyadda waxa ka dhasha dhammaan go'aanada qariska tuurka ah ee aad qaadayso waa mid adiga ku gaara. Xasan Sheekh Maxamuud marka dhawaqa hadalkaasi ay dhegihiisa kusii dhacayeen waxau yidhahday: Shariifow, adba isxaan iima samaynin, taladayda aniga iiga go'daa, mana ihin nin loo taliyo ee la imaada wixii tabar, talo iyo sidoo kale tusaaleyna waad haysataan. Intaasi kadibna nimankaas iyagoo isku caraysan ayay soo kala tageen, iyadoona Shariif Sheekh Axmed saacade kadib uu bilaabay kulamo siyaasadeed oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa maanta Muqdishada ka soconaya kulan laga soo horjeedo nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo loogu magac daray in markaasi bulshada iyo sidoo kale mucaaradku ay ka tashadaan wixii laga sameyn lahaa ragga talada isku dhejinaya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xukuumaddiisa Dan Qaran iyo guud ahaanba nidaamka dhammaadka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin kulankaasi oo saacado ka hor furmay, durbaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diidmo weyn ka muujisay, waxaana Hotel Jazeera la kordhigay ciidamo fara badan, iyadoona markii shirku uu soo idlaaday kadib shacabkii markaasi ka qayb galay loo geystay handadaad kala duwan. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in mucaaradkii shirkaasi ka qayb galay dhammaantood Villa Soomaaliya ay hadda si weyn u taargadgaray karto, maadaama la sheegay in si weyn ay isku hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Ismaaciil Cabdulaahi Fartaag ayaa markaasi waxa uu sheegay in dhammaan xubnaha ka qayb galay shirkaasi ay sameeyeen qalqalgelin amni, islamarkaana loo fahmay kicin bulsho waxa ay magaalada caasimadda Muqdisho ka wadaan. Waxa uu sheegay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay dhowaanahanba ka baaqsanaysay raadinta shacab sameeya banaanbax lagu taageeraya xukuumadda si hoos loogu dhigo xasarada ama xoqashada kaarka shacabka, laakiin wuxuu hadda mucaaradka ku eedeynayaa inay wadaan kicin bulsho ana loo baahnayn in wakhtigan shacabka caasimadda cagaha loo geliyo arrimo siyaasadeed. Intaasi kadibna waxaa lasoo werinayaa in hadda dhinacyadu wadaan isdifaac, iyadoona mucaaradku ay sidoo kale ciidamo fara badan magaalada caasimadda soo geli doonaan saacadaha soo aadan, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Isla dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona dhammaan dhufeysyada iyo fadhiyada ciidamada ee magaalada ama waxaa loo yaqaano checkpointyada ciidamada lagu soo kordhiyey ciidamo cusub oo aan la aqoonin, islamarkaan horey aan u joogin caasimadda, kuwaasi.
Oo la aaminsan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u adeegsan doono caburinta mucaaradka. Mar walba oo nidaamka jira uu mudaxileed ku dhamaadana, waxaa qoorta isku gala mucaaradka iyo madaxweynaha xilligaasi talada haya. Haddana waxaa wax ka yar 3 bilood oo qura ka hareen mudaxileedka rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo waqtigiisa sharciga ah uu ku egyahay 15-ka May 2026, oo keliya ay ka hareen 2 bilood oo qura iyo maalmo kooban. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waqtigiisa rasmiga ka hor uu ku dhammeey waayo wax walba oo mucaaradka isku hayaan ama madmadow siyaasadeed ah, mucaaradku waxa ay qaadan doonaan tallaabo lamida tii sanadii 2021 ilaa 2022, oo xilligaasi ciidamo hubeysan lagu soo geliyay magaalada caasimadda Muqdisho, dagaalo xoogan ay ka dhaceen qeybo badan oo ka tirsan magaalada. Dagaaladaasi waxay u dhexeeyeen mucaaradka oo hadda garwadeenka u yahay Shariif Sheekh Axmed oo uu ku jiray madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona magaalada caasimadda Muqdisho ay gashay maalmo madow oo mugdi ah, islamarkaana diiwaanka u gashay madaxweynihii Jamhuuriyadda ee xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu iska badbaadi karo tallaabo taasi lamida, laakiin haddii uu ku adkaysto go-aanka uu hadda taagan yahay ee ah in dalkan markaasi loo daayo madaxda mudaxileedkeedu sii dhammaanaya, mucaaradku waxay ka muujin doonaan gadood xoogan, iyadoona aan la ogeyn mustaqbalka sida wax noqon karaan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Somaliland ayaa qoorta iskugu jiray subaxnimadan, iyadoona ciidamada markaasi labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan qeybo badan oo ka tirsan waqooyiga shishe ee labada maamul, iyadoona xuduudaha lasoo dhoobay ciidamo fara badan. Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ku furan laba xiisadood, midna waa Somaliland, halka hadda xiisad kale ay kala dhexeyso maamulka Puntland oo dhowaan diiday in deegaanada maamulkaasi laga qabto doorasho qof iyo coda. Siciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho ku sugan ayaa dhinaca kale waxa uu fallaaraha ku seegankarinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo doonayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulka Waqooyi Bari ku tarsado tirada maamul goboleedyo kooban uu ka qaban doono doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka ah. Laakiin Puntland ayaa durbaba diiday tallaabadaasi, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeystay inuu qaadayo tallaabo qariska tuurnimo ah. Puntland waxay sheegtay in deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya weli ay ka tirsan yihiin maamulweynaha Puntland ee ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uusan jirin heshiis bulsho oo maamulkaasi lagu sameeyey. Taa bedelkeedana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caburin, cagajugleyn iyo dhibaateynta shacabweynaha maamulka Puntland uu u maray aqoonsiga maamulkaasi. Intaasi kadib Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si weyn u diiday tallaabada kasoo baxday dhinaca Puntland, iyadoona ku tilmaamtay faragelin qaawan, iyadoona intaas wixii ka dambeeyey dhinacyadu ay sameeyeen tallaabooyin kale ay ku jiraan adeegsiga ciidamo hubeysan oo labada dhinac ay iskugu gudinayaan. Laakiin wax walbaba waxay kasii dareen markii Somaliland ay maanta ay keentay ciidamo aada u hubeysan xuduudda loo yaqaano markaasi Ceerigaabo oo ay labada ciidan ku wada sugan yihiin. Waxaana lasoo werinayaa in dhammaan aagaga markaasi muhiimka ah ee ciidamada maamulka Somaliland la hordhigay ciidamo aada u hubeysan oo ay leeyihiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saacad walba ayaa qoorta la iskula geli karaa, islamarkaana ciidamadu iska candhaaf samey karaan. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in odayaasha dhaqanku ay ku jiraan waawaantii ugu dambeysay ee xal loogu raadinayo xiisada labada dhinac. Si guud marka la eego xaaladaha guud ee dalka ayaa waxa ay yihiin kuwa cakiran, abaaro, colaado iyo sidoo kale isfahmwaa siyaasadeed ayaana si guud Soomaaliya uga jira waqti xaadirkan, haba ugu darnaadaan abaaraha oo waqtigan gebi ahaanba deegaanada kala duwan ee maamulada Soomaaliyeed si weyn uga jira. Haddaba wararka soo kordha waxyaabahan idinkugu falaqay doona waxaa kamid a kulanka hadda Muqdisho ka soconaya ee mucaaradka iyo tallaabada ay qorsheynayso Villa Soomaaliya ee ku aadan in gebi ahaanba markaasi meesha laga saaro mucaaradka hubeysan iyo sidoo kale kuwa aragtay dagaalamaya ee Muqdisho ku sugan, iyaduna macquul ay tahay in dhowaa saacadaha soo aadan aada maqashaan waxaa la xiray shacabkii ka qayb galay gogoshii weyneed ee Jaziira ee maanta mucaaradku ay isugu keeneen shacbinaha magaalada caasimada Muqdisho badankood oo horay eedo badan uga tabanayay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ragga hadda hogaaminaya gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha kale waxay tilmaamayaan in wasiir Fartaag Durbaba uu bilaabay adeegsiga ciidamo cusub oo laga keenay, sida aan xogaha ku helayno habeennimadii xalay, kuwaasoo magaalada caasimada Muqdisho lagu soo kordhiyey, dhowaana laga soo saaray xerada Hiilweyne oo caasimada Muqdisho u jirto wax ka yar 40 kilomitir, halkaasi lagu tababarayay dhawaan ahaan. Gudahaan saaxiibayaal, wararkaasi ayaa soo kordhay. Tan iyo kulanti damba, nabadgelyo.